Xuseenow, marka wax la duubayo, saad sheegtay, dadka waxaad ula fudud bay la tahay 8 saacadood oo la duubay ayaa saacadii waxoogaa yar laga dhex xulanayay. 5 biloodna hawshan waad ku jirteen, min bari ilaa galbeed ayaad u socoteen. Maxaa caqabadeydii ka horyimi?
Horta caqabadaha ugu badan oon oran karo way naga hor yimaadeen waxay ahayd xagga infrastructureka, oo dee waxa weeyaan wadanku de magaalooyin, dhowrka magaalo waaweyn unbaa isku xidhxidhan.
Waa xaggii jidadka iyo adeegyadii.
xaggii jidadka, Adeegyadii. Laakiinse tuulooyinka meelaha kale oo dhan dee waxa weeyaan meel yarood 2 saacadood caadi ahaan aad u safri karto ayaa waxay kugu qaadanaysaa the hours to get there, moogta. Marka taa laga imaado, oon rajaynayo waxyaalaha aan ugu talagalnay inaan internationalka tusi karno oo leenahay dena invest gareeyo, noo dhisa wax nala dhis, aana nila dhisane, noo dhisa uun maaha, moog. Sidoo Cabdiraxmaan bay la yidhi, waan qaangaadhnay ee nala maxay ahayd inay nala garta wax. Hana siinine, laakiinse creditkeega wax nagu siiya. Taasaana dee kulley maxay ahayd inay iibgeyn doonto hadduu Alle. Caqabadaha haddaan usoo noqdo, xagga infrastructureka ayaa iska yar dhibka nagu ahaa, oo yacni dee waqti badan naga qaadanayay. Xagga kalena markaan eega dadka, anigu dee qurbahan deganaa, laakiinse halkan aan hadda base ku ahay. Waxa weeyaan dhul badan maan tegin beri intaan iman jiray. Hargeysa ku dhashay iyo Boorama kasoo jeedoon tegi jiray. Halka intaan unbaan u dhexeeyey iyo mar markaan Berbera yara tago, mar Burco wiil saaxiibkaan isku raacno, that's it. Laakiinse dee picture weyn kamaan haysan ba. Waxaan bartay, moogtaa, intaan safar garaynaynay in dad goba ay degan yihiin cidhif ilaa ka cidhif. Meel kastoon tagno, anagoo dee waxayga kusii talagalnay, haddana sooriyada iyo yacnihii markaan u sheegno Martisoorka markaan u sheegno inaan arrin saaya u soconno, yacnihii dadku siday dhulka dee nooga kacayeen waad yaabaysaa, from Saylac to maxayd Maydhan, Xiislaas qoray.
martisoorka.
Waxa weeyaan waa dad goba ayaanu helnay. Wax caqabada kamaanu kulmin intii aanu duubaynay. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Teera oo few times isagu markaa maadaamuu narrationkii uu sameynayay, waa inuu marka qaarkood dhex galo, uu dhex socdo documentaryga, sida yacni dadkuna waraha dhow tole meel baad kasoo download garaysateen aan inaanu aan there's a formula aan isticmaalno aan isaga dhex socodsiinaynay. Marka there's a few times uu dhiman gaadhay, moogta. Halkan iminka Gacan Libaax oo kale buurta uu kasoo dhici gaadhay. Sidoo kale
Aan yaro dhex galay, waa anigu filimka markii la daawanayay waan joogay. Waa markaa markuu buurta qarkeeda fuulay.
Buurta qarkeega koray, oo waxa weeyaan waxa kasoo dhammaaday meeluhu qabsanayay. Xaggana waxa ka hooseeya cave weyn, meel weyn oo saas u caved garaysan oo god dheer baa ka hoose. Godkaana dee waxbaa kasoo jejeedi kara, moogta.
Aad iyo aad.
Dee ta waa la wada dhididay. Waxaan ku leeyahay deba waa risk taker ninkaasi. And caqabado horta nagamay horiman, alxamdulilah. It was an amazing journey, walaal.